Kulanti wanaagsan akhyaari dhammaantiin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Soonkii Samakaal. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Kani waa barnaamij fariinsida ah oo caafimaad oo aan diiradda ku saareyno soo gudbinta macluumaadka muhiimka ah ee la xiriira soonka iyo saameynta uu ku leeyahay caafimaadka qofka sooman inta lagu jiro bishan barakeysan, iyo weliba sidoo kale habnololeedka saxda ah ee looga baahan yahay qofka sooman si soonkiisa u noqdo mid caafimaad leh.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka Samakaal uu sameeyey qiimo dhimis 50% bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda. Waxaa intaasi dheer, bukaanka yimaada isbitaalka ee loo adeega maalinta koowaad inuu heli doono kaar caafimaad oo isagana discount 50% ah 2025 ilaa 2026. Isbitaalka Samakaal waxa uu ku yaalaa Laamiyaraha Soobe ee ka faa'iidaysta fursaddan.
Bisha barakeysan waa bil waqti markaasi xasaasi ah oo muslimiinta oo dhan ay si aada ugu diyaar garoobaan una gutaan acmaashooda wanaagsan si markaasi waafaqsan diintooda Islaamka. Si kastaba haatee, isbedelada habka cuntada iyo cabitaanada ayaa waxay noqon karaan kuwa saameyn kara caafimaadka qofka sooman. Maantana waxaan ka hadlaynaa hurdo la-aanta ama dhafarka, oo laga yaaba adiga daawanaya barnaamijkan inaad ka mid tahay dadka dhibaatada ku qaba xagga hurdada Ramadaanka dhexdiisa ama khalkhal uu kaaga jiro. Hurdo fiican waa muhiim marka loo eego in qofku uu markaasi qabto waajibaadkiisa ramadaaniga ah ama si fiican u guto, gaar ahaan taraawiixda, qur-aan akhriska iyo acmaasha kale khayriga ah. Baaritaan ay samaysay National Sleep Foundation waxay ku iftiimisay in qofku u baahan yahay inuu seexdo ugu yaraan 7 saacadood ilaa 9 saac oo hurdo ah maalin kasta, kumana sii jirto maalintii ilaa habeenkii ayaa laga wadaa. Cilmi baaris lagu daabacay Journal of Sleep Research waxay muujinaysaa in hurdo la-aantu ay saameyn xun ku yeelan karto habfikirka iyo tamarta qofka markaasi sooman. Si kastaba, soo jeedka ama dhafarka wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa caafimaadkaaga, waxaana keeni karaa arrimo kala duwan, wuxuuna horseed ka noqon karaa dhowr dhibaato caafimaad. Qaar ka mid a dhibaatooyinka ka dhalan kara dhafarka ama hurdo la'aanta waxaa ka mid ah in markaasi qofka uu dareemo daal iyo tabaryaraan. Dhafarka badan waxuu keeni karaa daal badan iyo tabaryaraan maalintii oo dhan, taasoo saameyn karta shaqadaada, waxbarashadaada iyo xitaa cibaadadaada. Cudurrada wadnaha. Hurdalaantu waxa ay kordhisaa halista cudurrada wadnaha, dhiigkarka iyo xanuunada xiidada dhiigga. Waxay kaloo saameyn ku yeelan kartaa maskaxda. Dhafarka badan wuxuu inta badan keeni karaa niyadjab, walbahaar iyo isku dheelitirnaan la'aanta xagga shucuurta, taasoo ka hortegi karta iyaduna in qofku markaasi uu sameeyo isbeddel wanaagsan ama caafimaadkiisa uu fiicnaado. Waxaa kaloo qaybka dhibaatadaas daciifitaanka habka difaaca jirka. Hurdo yaraantu waxay daciifisaa habka difaaca jirka, taasoo iyaduna ka dhigaysa qofka inuu noqdo mid u nugul cudurrada. Waxaa kaloo jira arrin kale oo iyadana saameyn weyn ah oo ah xusuusta inay saameynayso. Hurdo la-aantu waxay saameynaysaa xasuustaada iyo diira saaridda, taasoo keeni karta hoos u dhac ku yimaada waxbarashadaada ama shaqadaada ama xitaa xiriirkaaga bulshada. Arrintaa maxaa iftiiminaya? Baaritaan lagu sameeyey University of Jordan ayaa waxay iftiiminaysaa in Ramadaanku uu markaasi u leeyahay qofka waxyaabo badan oo faa'iidooyin ah, loogana baahan yahay qofka sooman inuu helo ugu yaraan 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah sida qofka caadiga ahba. Waxay daraasaddu sheegaysaa dadka sooman in hurdadooda 1 ilaa 2 saacadood maalin kasta ay isbeddel ku yimaado oo markaasi hurdo xuma ay soo wajahdo. Baaritaan kale ayaa jira oo iyadana ay sameeyeen kooxda Sleep Medicine Reviews oo ay ku sheegayaan in cuntooyinka dufanka badan, cabitaanada kafeega, shaaxa intuba ay saameyn karaan hurdada qofka. Hurdalaantu waxay sababi kartaa daal badan iyo walbahaar, taasoo si xun u saameyn karta waajibaadkaaga maalintii, shaqada iyo cibaadadaba. Baaritaan lagu daabacay Journal of Clinical Sleep Medicine waxaa lagu caddeeyey in hurdo la-aanta ama dhafarka badan iyo soo jeedka badanba ay hoos u dhigto awoodda fikirka iyo tamarta qofka. Si aad uga hortagto dhafarka maalintii, samee tallaabooyinka soo socda. Isku day inaad qorsheyso qaabka hurdadaada si aad u hesho hurdo ugu yaraan 7 saacadood oo hurdo ah maalin walba. Cilmi baaris lagu sameeyey University of California ayaa waxay caddaynaysaa in markaasi qorsheynta hurdadu ay kor u qaaddo tayada hurdada qofka. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad yarayso haddaba, islamarkaana aad ka fogaato isticmaalka cabitaanada badan ee kafeyga leh, shaaxa iyo maadooyinka kafeynta ay ku jirto, taasoo qayb ka noqon karta hurdadii inay markaasi hoos u dhacdo ama hurdalaan ay kusoo wajahdo. Baaritaano badan ayaa jira oo arrintan xaqiijinaya, waxaana jira baaritaan sheegaya in cabitaanka kafeygu uu si weyn u saameynayo tayada hurdada qofka. Kafeyga sida caadiga ahba waa kiciye maskaxeed oo aan sahlanayn, isla markaana inta badan saameyn ku yeelan kara jirkaaga, sababi karana soo jeed badan. Qofku marka uu cabo kafey badan, gaar ahaan waqtigii afurka iyo inta udhexaysa suxuurta, taasi waxay carqaladeyn ku samayn kartaa nidaamkiisa hurdada, iyadoo la yareynayo helitaankii hurdo qoto dheer iyo deganaanshiyo maskaxeed. Cilmibaaris arrintaa caddaynaysa ayaa waxay sheegaysaa in qofku u baahan yahay inuu mar walba ka taxadiro hurdadiisa.
Jimicsiga fudud ayaa isaguna waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha ku caawin kara oo ku siin kara tamarta iyo in markaasi hurdo fiican aad hesho. Baaritaan lagu daabacay Sleep Medicine ayaa iftiimisay in jimicsigu uu kor u qaado awoodda tayada hurdada. Hubi haddaba in hurdadaadu ay tahay mid nadiifa ama jawigaagu inuu yahay mid qabow oo aad hesho hurdo xasiloon. Daraasad lagu sameeyey National Sleep Foundation ayaa mar kale waxay sheegaysaa in deegaanka hurdada aad ka dhiganayso ay tahay inuu noqdo meel nadiifa, degan, islamarkaana ka madax bannaan buuqa iyo waxyaabaha kale hurdada carqaladeyn kara. Isbitaalka Samakaal wuxuu ku leeyahay ka fogow cuntooyinka dufanka badan, kuwa la shiilay, cuntooyinka sokorta ku badan tahay iyo waxyaabaha la halmaalaa, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelan kara tayadaada hurdada, islamarkaana hoos u dhigi kara in aad dareento maaragtay hurdo yari ama hurdo xun aad markaasi aad hesho. Sidoo kalena dufanka iyo cuntooyinka la shiilay waxa ay saameyn togan ku yeelan karaan, waa saameyn tabane, nidaamkaaga dheefshiidka, guud ahaan caafimaadkaaga, taasoo keeni karta iyaduna arrimo kala duwan oo hurdada waxyeello u geysan kara. Baaritaan marka ay sameeyeen tiimka Journal of Sleep Research ayaa iyaguna waxay muujiyeen in cuntooyinka dufanka ay kordhiyaan hurdo la'aanta. Maxaa xala haddaba si aad u hesho hurdo kugu filan oo markaasi aad kaga badbaado dhafarka iyo soo jeedka aadka u badan? Isku day inaad seexato waqti go'an mar walba si aad u hagaajiso habka hurdadaada. Habka hurdo oo saxan wuxuu kor u qaadayaa tayada hurdada qofka. Samee jadwal hurdo oo joogto ah, arrintaasna waa muhiim sida ay khubarada caafimaadka isbitaalka Samakaal halkan ay kugula wadaagayaan. Mar walba waxaad u baahan tahay in waqtigaaga hurdada aad maaragtay qorsheyso, ka taxadirto, kana hortagto dhammaan waxyaabaha carqaladeyn kara hurdadaada. Isku day inaad seexato waqti cayiman oo aad markaas soo kacdo waqti cayiman si aadan u daalin, si aadan sidoo kale u dareemin khalkhal hurdada la xiriira ama dhibaatooyin kale oo caafimaad. Si aad u yareyso soo jeedka habeenkii, waxaa muhiim ah inaad sameyso qorshe howleed si fiican looga baaraandegay oo ku saabsan hurdadaada inta badan. Isku day inaad howl maalmeedkaaga kala muhiimad siisid, waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha muhiimka ahna ay kala saarnaadaan maalintii oo dhan, si markaa hurdada habeenkii aanay kaaga qasin. Dhakhaatiirta sidaas ayay ku talinayaan. Waxay tani hubi doontaa inay kaa caawiso inaad hesho nasasho yar oo markaa iyaduna gacan ka geysanaysa in si firfircoon oo fiican jirkaaga uu markaasi maalintii u soomo. Laakiin ka fogow in aad seexato galabtii. Dhakhaatiirta iyo culimmaduba iskuma waafaqsana jiifka casirka wixii ka dambeeya, taasoo laga yaabo inay saameyn karto caafimaadkaaga iyo hurdadaada habeenkiiba. Daraasado badan ayaa muujinaya in Ramadaanku uu bedelo habka hurdada qofka, laakiin uu dhaqanka nidaam waqtiyeysan iyo jadwal marka aad raacdo oo hurdo waxay aad u caawin kartaa caafimaadkaaga iyo sidoo kale inay gacan ka geysan karto hurdadaada in ay noqoto mid inta badan aan isku qasnayn. Xitaa inta lagu jiro soonka waxaa muhiim ah in markaasi aad hesho jadwal ku saabsan hurdo saxa, dhafarkana aad yareyso adiga oo waqtiga ugu badan gelinaya cibaadada iyo waxyaabaha khayrka ku ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Xasuusnow, barnaamijkan waxaa idiin soo gudbiyey isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho.